Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland.
Waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan kusoo duulnay, qallaasa gelinay.
Dambe inayna siyaasad noo adeegsan, insha Allah, saasaa rajeynaya.
Cabdirasaaq Rashiid Faarax, ka tirsan guutada 18aad Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meeshan ujeedka unid waxay ahayd inaan waxaweynaya kusoo duullo, weerar kusoo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland baa weerar kusoo qaadnay. Waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan kusoo duulnay, qallaasa gelinay. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay, oo waxa weeyaan askari dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weeyanay dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Magacayga Axmed Maxamed Yuusuf, ka tirsan guutada Gorgor 18aad. Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland, balsena haddeertaan wax walba cilaaqaad askarta markay is dagaaleen si wanaaga lii soo dhaweeyey. Haddana aan wax dhibaataana qabin, haddana aan nabad qabno.
Axmed, askari lambarkeyga 8816, ka tirsan ciidanka booliska ilaalada madaxda qaranka. Marka alxamdulilah, meeshaan waana la soo diray ciidamada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ka madaxda iyo saraakiisha waxaan u sheegi doonaa dambe inayna siyaasad noo adeegsan, insha Allah, saasaa rajeynaya. Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisanaa fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.